Manaag landheerada oo Majeerteen oo arti oo Daarooda qarsata, wiil yar baa dharbaaxay oo gumaysi ku noolaata. Yaa ku gumaysan jiray? Wayba hadda noogu sheegaysaa dharbaaxada. Maalintu ku dharbaaxay rag baa ka dhalatay, dad baa ka dhalatay, maxaa u sheegi weyday? 6 bilood ka hor bay dharbaaxay baad leedahay. De waxaa kama qarsatay, waxa qarsatana ku qarsadaa. Hadda maxaa kaa hadal siiyey? Ma dadkan aniga horta mid waa aqaanaa. Eeg, Soomaaliya dhegaysta, gabadhaas qalad weyn bay gashay. Haddii ninkaasi dharbaaxay, waa xeerka wuxuu gooyey xeer Daaroodka lambar iyo 22 jaray, waa dil toogashaba haddii gacan lagu dhigi lahaa. Xeer laga aamusi karo maba haba. Ma inay aamustaa loo baahna gabadhaasi? Ma inay aamustaa la reeyo? Maya weeye, ma aamusi lahayn, istaaggaa laga ridi lahaa. Haddii Malaysia xitaa lagu yar yahay, baasaboor baan wada haysanaa. Malaysia diyaarad baa naga qaadaa, 50 reer Khalaf baaba diyaarad lagu saari rabaa, la saaraya, istaag ka soo ridaya. See u qarsanaya marka? Bal sugi, dhegaysiiya. Way dharbaaxay, ereygaasaan la yaaba aniga. Ereyga aniga ma qaadan karo, ereyga in dhegaysiiya sugabal. Sundusey, horta hadda tigid ma jaran kartid inaad been baa sheegaysaa. Maalintu ninku ku dharbaaxay oo ilii baalka fujiyey sidaa noo sheegtay baad iska celin lahayd. Gormuu beer lafa yeesho? Hadda tigtig maxaa u jaranaysaa? Waaba lagu buulugareeyey, si doona lagaa yeelay in adeere. Maalintaa hor joogtay dharbaaxada kugu dhuftay naagtan futada weyn ee la yidhaahdo baakoorada amoodo qoraarada jabtay. Yaa garanaya qoraaradooda maangooyinka amaaga maaragtay? Berigoor yaa maangada cabi jiray dee? Maangadii berigoor ma garanaysaa dee, dhalada ku jirtay ee gaagaabnayd? Gabadhan u eega adna la yidhaahdo, maad ka jirtid dharbaaxadu kugu dhuftay. Adna maango maa dharbaaxa ka jarto inta hadda leedahay waa tegaya. Horta taas waxaan u arkaa aniga gabadhu inay ciishan tahay oo dee gabadh aniga mogtahay dee reality aa sheegaya. Ha, ahlan baa la oran jiray, ahlan ahlan baa la oran jiray. Horta halkaa mid baan kaloo idiin sheegaya. Wallaahi horta been maaha, ninkan Saxaaf la yidhaahdo sharci buu dadka ugu faanaa. Gabdhaha kani waa masaakiin, kulli waa buulugareeya, taliskuma raaco. Waa ninka hooyadii ka ballaariyey, ninka hooyadii ka ballaariyey oo hooyadii gumaysanaya. Gabadha hooyadeeda gumaystaa, amiiru gumaystaa, wuxuu kale ku gumaysan maayo. Janaaladoo dhan buu gacanta ku haya. Wixii janaal meesha yaal waa simsaari weeye. Janaal walba oo yaalla Malaysia isagaa gacanta ku haya. Maano dayax dalusha lahaa way xaday xitaa. Maxaa ninkan maalin walba keenay? Ninkan maalin walba horta maxaa dhex geliyay isaga dhiiqada? Maalin saddex dalusha halka haysta wuxuu lahaa way xaday ninkan. Marka qolyaha Majeerteen xaggaa jooga inii sheegaya, gabadhiinii Cumar Maxamuudow meerada ku leedahay meesha waan aqaana. Meerada ugu weyn ee la isugu tago wiil Cumar Maxamuud aa iskale oo Cabdi Ciise. Gabadha in adeer tahay haddaad u soo aari weydo inuu gabadha good dhale baata. Hadda haddaad si deg deg u tego Malaysia, ma ninku qoryu haystaa? See gabadhan adeer tahay ooyi kartaa adoo miidiyaha jooga? $3,000 baa laga qaaday. Xitaa waxay tiri kirees kama bixin jirin, beerkayga beerigama xigin bay tiri, beerkayga beerigama xigin. Lacagtaydina adnaa dirac kusoo gadatay. Wallahi billahi tallahi, maanta waa xishoonaya. Adnaa dirac kusoo gadatay, waa meesha ugu dambeysay. Lacagtii gabadhii inta la qaatay baa guriga lagu golladay oo adna la yidhi dhaatada ku shubo oo la yidhi adna ku dabarso. Hadda adna waa aragtay qaabka u wadato, dharka u wadato, maaragtay qaabka labisanta, maaragtay adna beeshka adna aan kala sug. Waa moodaa qof, waxaa moodaa $20 milyan haysata. Hadda waxay ku nooshahay oo dhan waxa weeye dhalinyarada lacagtoodii kulli. Hadda korsaka Soomaaliya way ceejiyeen. Haddaan Daarood nahay waxaan horta waa naga adkaadeen. Hadda Daarood oo janaalkiina way la hadlay. Haddaa ceeb noocaana kalaa mar saddexaad soo noqoto, TikTok kaga baxaysaa. War masaamuus gaanka baa laga qabanaya maalin walba. Hadda waa ogay saka Soomaaliya si loo ceejiyey, Xamar buu u soo cararay. Maanta Suntus ayaa la meedkeeda la sidaa. Maxaa qabanaysaan marka idinku? Maxaa ka qabanaysaan Malaysia? Tee iskaga soo qaxama dadka istaakirida weligood Caraba oo Shaanshiya oo Kurtuna oo aabbihii iyo hooyadii ayadiis waxa weeye weligood ba addoon ahaayeen. Miyaa maanta Malaysia ku gumaysan karaa? Malaysia xor baa loo yahay, waa loo sameeya. Dhalinyarada Maraykan joogta meeye dee raaca tigida goosta Malaysia taga, soo qabta istaakirida saliidu marsada sugbal. Horta waxa weye ereyga xanaajiya baa maanta arkay. Waa maanta meesha la taabto waxa weeye maanta waa halkaa igu celi. Waa 300 rabaabe. Ma maqlaysaa Sundusey? Waxaa runta kuu sheegaa weyday. Ma maqlaysaa Sundusey? Annaga waxaa ciyaal ma nihin de. Annaga hadda waxaa annaga naga dhadhicinaysaa dabadda. Annaga lifeka ma daawan hadda, ma si fiican wax u dhegeystay. Aniga waxa maga dhadhicinaysay qof ooyaya. Horta anigu waaba necebahay. Horta maxaa loo ooyaysaa? Iyaa ku dilay hadda? Ninkan waa ku dharbaaxay, lacagtaada buu kaa qaatay.
Waa ku gumaystay, maad ooyeyn, waa nala qoslaysa media, waxaa lahayd haa gabar qurux badan baa lahay, meel walba waa lahayd. Maanta hadda maxaa loo life baa ku jirtaa? Ma caado hadashid oo waxaa kuwa kugu dhacay noo sheegtid. Midda kale, ilmaadeerada maxaa uga qaranaysaa haddii ninkani dharbaxa kula dhacay oo ku gumaystay oo lacagta naagta kaa siiyey oo 6 bilood ka hor? Maxaa hadda maxaa markaa noo soo fadhiisatay? Hadda maxaa noo soo fadhiisatay markaa qarisatay? YouTube-ka waa lagaga qaadaya. YouTube-ka ma isaga haysan karaa? YouTube-kayga ma adigoo gabar reer Khalafa oo laandheera baa YouTube yar oo adiga aad viewskaaga haysato mid kale hadda furan kartaa oo hadda lagaga soo qaadi karo oo istaaga laga ridi karo oo dad baa ka dhalatay? Miyaad gumaysigaa u gashay in lagu dharbaaxo, in lagu caayo, in lagu bahdilo, in saa doon lagaa yeelo, in waxa weeye cunto in lagu karsaa dhici karta xitaa? Hadda ma miyaad noo sheegtay? Waa waxan waa waxa waaliyade. Sidee u ogolaatay? Miyaa ku sixirey ninku? Maxaa u qarinaysay dee? Ilan qofku eeg, waxa waan talentigaagii adaas kale, viewska caan caanele baa tahay, 2 milyan baa kugu xiran TikTokta, bulsho kuu hilinaysa haysataa, dad walaalahaya kula dhimanaya kuu jooga. Dadka walaalahaya haddaa ka qari saka Soomaali isaga hadda maxaa u sheegtaa? Saka Soomaali waxuma dhex jiraane hadda. Saka Soomaaligan isagaa victimaba. Saka Soomaali oo qari baan iri, manaag baa saka Soomaali sa gabar nagarta lagu babedel naclaa ku dhala adiga. Saka Soomaali Cumeer, Cumeerkan laastiga u eege ee dhuuban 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 maaragtay, ee markuu 60 jirka noqdo dhexda ka jabi doonaa, ee hadda sii soco saa u soconaya maaragtay. Maxaa hadda ka shukaansataa ka hadda? Hadda ka maxaa ka shukaansataa? Cumeer baa shukaansataa in noloshii kuwastay. Waxaa u garanaysaa Cumeer oo qor sidiisa si dhexda ka jabaya baa hadda jooga hortayda. Hadda aniga shukaansan lahay ma ninkan shukaansan lahay, ilmaadeere marka laga yimaado hortayda laguma sameeyeen. Wallaahi billahi tallahi, hortayda laguma sameeyeen waxa. Ama anigaa dhiman lahaa ama isagaa dhiman lahaa ama xaalku xaal buu noqon lahaa. Maxay tahay? Ninkii aan shukaansanaya baan qariyey, ninkii aan shukaansanaya aan ka qariyay. Maxay tahay marka waxaas? Maxaa inaad ergacla Soomaali waxaas maxay waxaas tahay? Waryaa isaga Soomaaliya dulli oo dulligu dhalay, maxaa kaa qaldan adiga? Haddayba gabadhu ku tiri waxa weeye waa lay gumaystaa, saasaa laga galaa, YouTube-kayga laga haystaa. Teg eeg YouTube-ka, ilan password baa haysataa, waa ka bedelan kartaa passwordka. Tan labaad, ninka xoog kaga haysto, dad baa leedahay, dadkaaga u sheeg. Anaa dadka wallahi waa la yaabaysaa. Maxay tahay kiradaas ka bixin waaye? Ilaahun beerka beeline guriga. War waxyaabahan wallahi billahi waxyaaba rumaysan kara maaha. Balse codka dhamaystire. Deen baa qaadanaysay qoftaadii lahayd ee igu soo dhowow, horumarkayga ka xun yihiin, saas ku dudubaysay. Ma deen baa qaadanaysay Sundusay? Wallahi Cumar Maxamed ma tiid, Cumar Britishka la sheegay maba tiidba. Kurtum bidix lagu salaamaya haddaaba adigoo deen qaadanaya aad soo qaadaysay ku soo dhowow. Aniga waxa gumaysi heesihiisa shan maboya kii isku dubaysay, soo adiga isku dubay 6da bilood ugu dambeeyey. Maxaa hadda kugu dhacay adiga intii ugu dambeysay markii la joogay 6da bilood ugu dambeysay ilaa Xamar baa wareegaysay, qof caalamku u shidan yahay baa hayde, maxaa u qarsatay? Adnoo taagan iyo Amiiroo taagan ayuu igu horbahdilay, dharbaaxa indhaha jaray. Hadda xitaa been sheegaysa waan ku wataa. Ma dharbaaxa hadday baashu timi oo gabadha in adeertay la dharbaaxay, beesha Cumar Maxamuud halkaa joogtaa haddaydan tagin tigid baan soo goosanayna. Istaag waa rumaystaba, cod dhegeysan maayo dambeba. Waa gabadhaas YouTube-keeda laga xaday, waa la bahdilay, sidii doonaa laga yeelay, waa la dharbaaxay, gabdhaha loo jebiyey. In clip laga duubtaa laga yaabaa oo iyadoo la dharbaaxayo, la bahdilayo oo ay baqaysa in lasoo qarxiyo clipka. Ila waxaan camera meel baa ku xiran moogta. Waxaa laga yaabaaba inay baqaysaba oo Xamar u tagtay marka waxay islahayd armaa kaamirada intay adoo dee lagu bahdilayo lagu leeyahay kac fadhiiso. Dee wax doona ma sameeyaan dharbaaxo bahdil. Hadda ma sheegin moogta, dharbaaxay sheegtay, laakiin waa u kar bahdilay. Marka lagu leeyahay kac fadhiisa la oran karaa, si doonaa laga samayn karaa qofka, wixii doonaa lagu samayn karaa, dhibaatooyin baa loo geysan karaa. Ila waa gabar keligeeda. Marka aan leedahay nin qabyaalad ma taqaan, aniga ninaan Daarood lama saaxiibo. Haddaan cid raacayo, Hawiye Isaaq baa raaca, Shaanshi iyo Qurun iyo Laangaab lama saaxiibo. Cunsuri maxay ka dhigay? Waxaasoo miran wey dhaqan xun daami kaa samaysanayaan, cuqdad bay qabaan. Ilaa iyo 2000 sana la gumaysanayay, wixii kugula dhacayaan. Ani maxaa cunsuriga iga dhigay? Qofkan salaamayaa tahay baan ku dhahaa. Qofka aan salaamo qabiilkee tahay baan ku dhahaa. Haddaan qabiilka ii sheegin, hooyada hoos baan dhahaa, salaanta kama qaado. Wallahi billahi, qofka ay isku soo horbaxaan hadda magaalada inaan riyaa tahay, Habeer Gidir baan ahay, haa, ama waa ka ilaalinaya ama qorban isagaa qabanaya. Daarood baan ahay, walaalkay baa tahay, soo dhawow oo ogahay dee at least wax weyna aqaan baa tahay. Hadday wax kugu dhacaan xitaa meel loo raacaa leeda. Bal hadda Shaashi xun baa ka waran YouTube u dhibatay. YouTube-ka maxay u dhibayey? Shiinabahana u dhiban kartaa, waxay u dhiban kartaa kuwa Maraykan joogay khalaf madowga kee dhacana PayPalka haysta. Ma YouTube lacag loola baxa garan weyda? Sharci la'aan baa ku haysta. Qof Maraykan jooga u dhiiban kartaa. Dadkan hadda yuu Soomaaliya jooga lacagayaa u saara, lacagaha reer Soomaaliya u saara, reer Soomaaliya u saara lacagaha, luusinad yaa u saara, Maraykan baa looga saara. Ilmaha yarada Maraykan jooga, gabadhaasi deg dega Daaroodow, weliba Majeerteenow, hadda koor Mareexaan baa yar inta laga garaacay baynu ka aamusnay.
Haddii si deg dega saxaafka nolosha lagu soo qaban waayo, ilma adeeryaalo, hadde kaftami kara laanahay oo kaftami kara laana. Maalin walba saxaaf baan na jiidanaya, Samuus gang baan laga ridaya. War ma adna aragtaan baan laga ridaya maalin walba oo halkaa soo fadhido qulqulcood urursanaysa habeen iyo maalin. Ma saxaaf baa habeen iyo maalin tukana haya? Waaba yaabanahay. Warar Malaysia yaa arday jooga Malaysia? Shuu soo qabsada reer Malaysia, soo qabsada bal. Reer Malaysia dagaal baan gelinayaa. Reer Malaysia soo qabsada bal, dagaal baan gelinaya, soo qabsada. Qof reer Malaysia ah oo gabadha la qabiila ama qabiil guudaba soo qabso, soo qabso. Kaale bal, kaale bal, bal kaale. Imaa soo qabtay, sug. Dagaal baan gelinaya maanta, dagaal weyn baan maanta gelinaya. Dagaal baan iclaamiyey, dagaal baan iclaamiyey. Soo qabso adeer. May ninkaan soo qabtay miyaad Amiir ugu qornayd? Amiir kolba reer Khalaf way ninkaasi. Soo qabso Amiir. Meey meey Amiir? Saxaaf dibta hawshan ku xukumaya. Saxaaf gacan baa lagu soo dhigayaa maanta, waa la xukumaya. Meey ninkaas Amiir ugu qornayd? Sug,